Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiiro kuwii ugu muhiimsanaa oo uu soo magacaabay madaxweynaha dalka Iiraan waxaa meel mariyey baarlamaanka wadankaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka daawadayaal. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyo sare oo ka tirsan kooxda Kataib Al Khasaam ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka daawadayaal. Qodobada kale intaynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale Khan Yunis iyo Rafax oo lasoo sheegayo in maalmahan ay yihiin meelaha ugu adag ay ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu ay isku hayaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa 20 qof oo kasoo baxday dalka Bakistan oo baskii ay saarnaayeen uu kula qalibmay bartamaha wadanka Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhaa. Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Stuudiyaheeni magaalada Muqdisho ayaan idinkaga soo waramaynaa. Daawada, sii gaarsii muuqaalkan oo asxaabtaada la wadaag si ay iyaguna fikirkoodii aaraadooda ay nagula wadaagaan. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyo warbixinteedii ugu dambeysay dadka ku geeriyooday duqeynta ay ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay soo saartay in tirada dadka ku geeriyooday duqeymaha ay Israel ay ka wado magaaladaasi ay korortay. Tirada hadda waxaa lagu sheegay 40,223 in ka badan qof oo Falastiiniyiina oo ku shahiiday tan iyo markii ay ciidamada Israel ay soo bilaabeen duulaanka ay ku qaadeen magaalada Gaza oo ay ku xasuuqayaan shacabka reer Falastiin. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in tirada dadka dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkii 7dii Oktoobar ilaa ay hadda ka soconaya magaaladaasi Gaza in ay hadda ay gaartay 92,981 qof, kuwaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray duqeymaha iyo dagaalka ay ciidamada Israel ay ka wadaan isla gudaha magaaladaasi Gaza. Wasaaraddu waxa ay ka digtay in haddii dagaalka uu sii socdo ay sii kordhi doonaan dadka sidoo kale u geeriyoonaya duqeymaha Israel ay ka geysanayso magaaladaasi. Dhanka iyo magaalada Gaza si toos haddii aynu u abaarno, dagaalka ka socda magaaladaasi ayaa waxaa la leeyahay waxa uu kusii xoogeysanayaa magaalooyinka Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Xamaas iyo sidoo kale Israel waxa uu galay maanta maalintii 320aad. Dagaalka waxa ay wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in afar xasuuq oo cusuba ay ka geysteen ciidamada Israel gudaha magaaladaasi Gaza. Cisbitaalada ku yaala magaaladaasi ayaa waxa ay qabteen ilaa iyo 50 qof oo shahiida, 124 qof oo dhaawac uu kasoo gaaray 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymaha cirka oo ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ku gumaadayaan shacabka muslimka ee reer Falastiin. Sidoo kale warbixinada guud haddii aynu fiirino, ciidamada Israel ayaa xasuuq cusuba ka geystay iskuulka Salaaxudiin ee taabacsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay ku barakaceen ayaa laleeyahay barakacyaal iyaga horey uga soo cararay galbeedka magaalada Gaza. Dhinaca kale, saraakiil caafimaad ayaa kusoo waramaya 13 qof in ay ku shahiideen, tobanay kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii la bartilmaameysaday guryo ku yaala bariga magaalada Khan Yunis. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa dhinaca iyo magaalada Gaza. Daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimaha ka imaanaya magaalada Gaza ee naxdinta leh iyo xasuuqa ay ciidamada Israel weli ay ka joogteynayaan gudaha magaaladaasi? Wixii aragti fikri ara ah waxaa nagu reebi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wadankaasi Yemen. Warbaahinta taabacsan kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa kusoo waramaysa in uu jiro duqeyn ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Britain ay ka geysteen magaalada Xudayda. Ilaa iyo saddex duqeyn oo dhinaca cirka iyo qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Xudayda oo degad u ah kooxda Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaanan faahfaahin ka bixin haddii ay jiraan khasaare kasoo gaaray weerarkaasi, balse saraakiil u hadashay militariga Mareykanka iyo kuwa Britain ayaa waxa ay tilmaameen in ay bartilmaameysadeen xarumo ay leeyihiin ama saldhigyo kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Waxaa la duqeeyey xarumo ay ku keydsanayeen hubka iyo kuwo kale oo ay dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen ciidamada amaba kooxda Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen. Xuutiyiintu waxa ay wacad ay ku mareen in ay kordhin doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee gacanka Cadan ku socdaalaya. Haddii xitaa heshiis la gaaro, waxa ay tilmaameen ee Xamaas iyo Israel in ay sii wadi doonaan duulaanka ay ku hayaan.
Maraakiibta uraran Israel iyo kuwa Mareykanka iyo Britain ee adeegsanaya badda caalamiga, gaar ahaan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Xuutiyiinta warkooda waxaa inta ay ku dareen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kala soo horjeedaan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo sidoo kale dowladda Mareykanka iyo Britain, maraakiibtoodii ganacsi ama kuwa wata calanka wadamadaasi in ay ku bartilmaameysan doonto Gacanka Cadan. Taas waxaan ku garab taaganahay, ay yidhaahdeen, shacabka Falastiiniyiinta ee iyagu lagu gumaadayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawada, tallaabooyinka kooxdan Xuutiyiinta wadanka Yemen ay qaadayaan, ay ku bartilmaameysanayaan maraakiibta ganacsi ee biyaha caalamiga mareysa, sidee ayaad u aragtaa? Mala dhihi karaa waa mid xilligani habboon in ay joogteeyaan oo ay ku garab istaagaan shacabka reer Falastiin? Aragtidaada waxaad noogu reebi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga. Warbixino kale ayaa goordhow aad daawan doontaan oo inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxaa maanta baarlamaanka wadankaasi uu meelmariyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian. Wasiirada la meelmariyey waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda oo ay dowladda Iiraan ay u aragta, ayaa layidhi, in wasaaraddaasi ay muhiim ay u tahay arrimaha ku saabsan diblomaasiyadda caalamka. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo Sabtidii ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in wasiiradani ay yihiin kuwo tayo badan oo uu doonayo in ay kor ay u qaadaan arrimaha ku saabsan tallaabooyinka dowladda Iiraan ay kula falgalayso wadamada reer galbeedka. Wasiirkan arrimaha dibadda hadda la magacaabay ayaa kol hor waxa uu ka qayb qaatay wadahadalada nucleyeerka ee u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Waxaana la filayaa, ayaa laleeyahay, in wax badan uu ka bedeli doono arrimaha siyaasadda ee Iiraan iyo sidoo kale arrimaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda wadankaasi Iiraan oo hadda dhex muquuranaysa tallaabooyin oo ay dooneyso inay ugu aarguddo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas iyo siyaasad guud oo ay ku dooneyso in ay kula falgasho dowladaha kale ee reer galbeedka, oo iyagu xilligani taagan in dowladda Iiraan ay ku cadaadinayaan in mar uun ay ka baaqsato tallaabada amaba duqeymaha ay dooneyso inay ku qaado magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil, inkastoo dowladda Iiraan ay arrimahaasi ay diidan tahay. Haddaba dowladda Iiraan ee curdunka amaba cusub maxay siyaasad ahaan ka bedeli doontaa siyaasadihii hore ee dowladda wadankaasi Iiraan, iyo siyaasadda madaxweynahani cusub ma tahay mid la jaan qaadi doonta kuwa reer galbeedka ah amaba gacan saaxiibtinimo u haatin doonta? Waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Warbixinteeni ugu dambeysa waxaynu ku eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Wararka ka imaanaya dalka Lebnaan waxa ay sheegayaan in lagu bartilmaameysaday wadankaasi sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Kataib Al Khasaam. Kataib Al Khasaam ayaa war kooban oo ay barteedu soo dhigeen waxa ay ku cambaareeyeen dilka loo geystay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi oo lagu duqeeyey magaalo ku taala wadanka Lebnaan. Sarkaalkan ayaa muhiim u ahaa, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqyada kooxdan Kataib Al Khasaam ee wadamada dariska. Sidoo kale waxa ay Kataib Al Khasaam ay shaacay ka qaadeen in ay mar uun ay u argudi doonaan sarkaalkaasi oo ka mid ahaa, ayaa layidhi, saraakiisha ugu sareysa ee kooxda Kataib Al Khasaam. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.